Telefishinka Al-Jasiira ayaa sheegay baadhitaan ay sameeyeen inay ku heleen sawirka rasaastii lagu dilay wariyihii caanka ahayd ee Shariin Abucaqilah, gabadhaasi oo ka howlgeli jirtay isla telefishinka Al-Jasiira tan iyo sannadkii 1997-kii. Sawir uu telefishanku baahiyey ayaa muujiyey nooca rasaasta lagu dilay wariyihii rugcadaaga ahaa ee Al-Jasiira, taas oo bishii hore si badheedha loogu toogtay Daanta Galbeed. Baadhitaanka uu sameeyey telefishanka Al-Jasiira ayaa waxaa qayb ka ahaa khubarada dhanka bilistiga iyo baadhista, waxaana ay sheegeen in xabadda caarada cagaaran loo adeegsado qoriga M4 iyadoo la adeegsanayo maadooyinka 3D, islamarkaana cabirkeedu u dhammaa 5.56 milimitir oo la mid a kuwa ay adeegsadaan ciidamada Israa'iil. Faysal Aldawaari oo hore u ahaa gaashaanle sare oo u dhashay waddanka Ukraine ayaa telefishanka Al-Jasiira u sheegay in hubka iyo rasaasta lagu dilay Shariin Abucaaqila ay si joogta ah u sitaan ciidamada Israa'iil. Ma aha markii ugu horraysay ee telefishanka Al-Jasiira uu si cad ugu eedeeyo Israa'iil inay ka dambaysay dilka waryahoogii ruugcadaaga ahaa, taasoo ka howlgeli jirtay qeybta Carabiga ee telefishanka Al-Jasiira muddo 25 sana ah. Shariin Abucaaqila waxay ahayd Falastiiniyad Maraykan ah, iyadoo tan iyo intii ay ku guda jirtay shaqada warbaahinta si joogtaa ugu soo bandhigi jirtay tacadiyada Israa'iil ay kula kacdo dadka reer Falastiin, islamarkaana bishii Mey 11-keedii 2022, xilli ay xidhnayd calaamadda warbaahinta kana waramaysay weerar ay ciidamada Israa'iil ku qaadeen xerada qaxoontiga Janin ee Daanta Galbeed, lagu dilay halkaasi. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geyga Somaliland.